Dabley hubeysan oo ku labisan dharka ciidanka ayaa weerar culus oo dhiig badan ku daatay ku qaaday dad rayid ah oo ku sugnaa tiyaatarka magaalada Krakow oo ku dhow caasimadda Ruushka ee Moscow. Ilaa iyo haatan dhimashada waa 40 qof, dhaawacana waa boqolaal ruux, waxaana la xaqiijiyay inay ka dhalatay weerarkan uu ku bilowday toogashada saddex nin, markii dambena la arkayay inay shan nin ay noqdeen, kuwaasoo rasaas ugu ridaya dadka si aanan kala sooc lahayn. Waxaana la xaqiijiyay in dhiig badan oo dhulka ku daadsan, meydad dhulka yaallay ee kala carar ka jira gudaha hoolka tiyaatarka. Dhammaan tikidhada loogu talagalay bandhigga oo gaaraya 6,200 oo qof ayaana la wada jartay, waxaana sidoo kale ay marba marka ka dambeysa laga yaabaa in ay dhimashadu ay sii siyaado. Ugu yaraan laba qarax ayaana ka dhacay gudaha tiyaatarka kadib markii la sheegay in ragga weerarka geystay inay bambooyin iyo waxyaabaha qarxa ay ku dhufteen gudaha hoolka, waxaana sidoo kale soo dhacay saqafka kore ee dhismaha, halka sidoo kalena uu dab xoogan uu qabsaday. Taana waxay sare u qaadi kartaa saacad weliba khasaaraha, sida ay sheegtay Reuters. Aagga uu hadda uu dabku qabsaday ayaana sidoo kale gaaraya 12,900 oo mitir oo laba jibaaran, siday sheegtay wasaaradda xaaladaha degdega ee Ruushka. Dowladda Ruushka ayaana weerarkan ku sheegtay mid argagixiso iyo sidoo kale weerarkii ugu xumaa ee taariikhda ka dhaca Moscow, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Diyaaradaha qumaatiga u kacay, helicopterska iyo sidoo kale gaadiidka dabdamiska ayaana hadda ku sugan hareeraha tiyaatarka, kuwaasoo isku dayaya in ay dadka ay soo badbaadiyaan, dabkan ay damiyaan, sida ay ku waramayso Reuters. Waxaana sidoo kale lasoo badbaadiyey ilaa boqolaal ruux. Guddoomiyaha gobolka Moscow ayaana si degdeg ah u abbaaray goobta uu weerarku ka dhacay. Dadka falka argagixiso ku dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay ayaana la geeyey cisbitaalada, iyadoona wasiirka caafimaadka ee waddanka Ruushka uu si dhow la socdo xaaladan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaana beesha caalamka waxa ugu baaqay inay si degdeg ah u cambaareeyaan weerarkan argagixiso. Aqalka Cad ayaana noqotay halkii ugu horreysay ee laga hadlay, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin weerarkan. Waxaana uu sheegay afhayeenka Aqalka Cad in aysan muuqanaynin wax cadeymo ah oo la xiriira dowladda Ukraine amaba muwaadiniin u dhashay Ukraine in ay weerarkani ay ka dambeeyaan. Laakiin hadalkani waxa uu Mareykanku ku noqday musiibo si dhaqso ah, waxaana war-saxaafadeed ka soo muuqday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo weydiisay Mareykanka siday ku ogaadeen inaysan Ukraine ku lug lahayn weerarkan. Waxay markaa ay sheegtay in looga baahan yahay Mareykanka haddii ay hayaan xogo dheeraad ah oo la xiriira weerarkan inay la soo wadaagaan laamaha ammaanka iyo dowladda Ruushka. Taasi oo jirta, safaaradda Mareykanka waxay horey muwaadiniinteeda ugu digtay inay tagaan goobaha la isugu yimaado. Aqalka Cad ee Mareykanka oo mar kale hadal soo saaray waxa uu iska fogeeyey inay wax ka ogaayeen weerarkan ka hor intuusan dhicin. Ukraine oo tuhmanaha ugu weyn ee weerarkan ayaana iska diiday inay wax lug ay ku lahayd. Putin ayaana lagu wargeliyey toogashada weerarkan. Kremlinka ayaana sheegtay in madaxweynaha si joogto ah uu ula hadlayo amaba sidoo kale ula socdo macluumaadkan kasoo kordhaya weerarkan, isagoona shacabka la hadlayo. Ruushka ayaana adkeeyay ammaanka garoomada diyaaradaha iyo saldhigyada iyo guud ahaanba caasimadda, waxaana laamaha ammaanka ee booliiska iyo hay'adaha kale lagu daadiyey dhammaan isgoysyada Moscow oo bara koontarool la dhigay. Duqa magaalada Moscow ayaana ku dhawaaqay in la joojiyay dhammaan xafladaha dadweynaha ee Moscow ay ku jiraan ciyaaraha iyo kulamo dhaqameedyada oo la qorsheeyay dhammaadka isbuucan. Guddiga dambi baarista ayaana ku dhawaaqay in kiis dembi ah oo ku lug leh eedeymo argagixiso oo ku saabsan weerarkan toogashada ee tiyaatarka oo ah midka ugu weyn ee ku yaala Moscow la furay kadib xaalado degdeg ah oo lagu dhawaaqay. Turkiga waxa uu noqday dalkii ugu horreeyay ee Ruushka u sheegay inay garab taagan yihiin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu la soo xiriiray, waxaana uu markaasi u gudbiyey tacsida Erdogan ee ku wajahan shacabka iyo dowladda Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaana sidaasi sheegtay. Inta wararku ay iska soo daba dhacayeen, waxaa sidoo kale jirtay sheegashadii ugu horreysay oo ka imaatay kooxda Daacish, kuwaas oo sheegay inay mas'uul ay ka yihiin weerarkan, iyagoona intaa ku daray in ujeeddadu ay ahayd in ay beegsadaan goobtan oo ay isugu yimaadaan dad Masiixiyiin ah. Ruushka waxa uu golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ugu baaqay kulan degdeg ah oo la xiriira weerarkan. Dhab ahaantii, weerarkani waxa uu bedeli doonaa fikirka hay'adaha ammaanka iyo sirdoonka ee waddanka Ruushka, kuwaasi oo markaasi xalay dhaleeceyn xooggan kala kulmay Putin iyo dadka Ruushka, taasi oo la xiriirta inaysan ogaanin diyaarinta weerar sidan u xooggan xilli Ruushka uu ku jiro xaalad feejignaan oo dagaala.
Falanqeeyayaasha ammaanka ayaana sidoo kale kalsooni badan ku qaba in Ruushka uu ogaan doono sida weerarkani loo diyaariyey iyo cidda ka dambeysay. Tani haddii ay dhacdana, cid kasta oo ku lug lahayd waxa uu Ruushka uu ku beegsan doonaa meel kasta oo ay caalamka ay kaga sugan yihiin. Mar horena booliisku waxay markaasi ku daba jireen gaadiid markaasi la sheegay in ay markaasi adeegsanayeen raggan weerarkan geystay.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kiswaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.